المطارق الحديدية على مفارق الجديدية.
Haddaba waxaan dhahaynaa marka Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu maalinba waa geedi maan dhahaynaa, oo meel buu ka guuray haddana wuu guurayaa, geedigiisa goormuu istaagayaa miyaan dhahaynaa? Ma waxaan dhahaynaa waa mutanaaqid miyaan dhahaynaa? Maya, ma dhihi kartid. Qofkii dhahaa marka Cumar radia allahu canhu wuu tanaaquday ama maalinba waa geedi oo tanna wuu ka guuray taana wuu u guuray, dee nin saxaabadii duray buu noqonayaa, nin saxaabadii duray ayuu noqonayaa. Saxaabada oo la duro cadaaladooda iyo diintooda iyo caqligoodana waa gaalnimo. Saa darteed haddayba saxaabadii naga khayrka badnaa ee qarnigii ugu khayrka badnaa noolaa ee nabiga cilmiga ka qaadanayay maanta qowl uu fatwoonayo, berrina mid kale uu fatwoonayo uu ka tegayo oo ka guurayo, maxaad u malaynaysaa qof dambe oo faqiih oo mujtahid ah? Qofku waxaa lagu gartaa cilmiga markuu meel fiican ka gaaro, maalinba masala usoo baxayso. Laakiin muqalid weligiiba ma gudbe ah, ma gudbe, halkaa unbuu joogi uun. Haddaadan waxba baxsanayn, waxba aad kordhisanayno, adigu ma gudbo aad tahay, dadka ma gudbo ma aho. Daallo kor haddaad too adiga waagii hore ee fii bidaayati talabi wa tawajuh aad ku jirtay intii yareeda lagu dhiibay haddaad haysato, ummaddani caqligoodaa shaqayni, baxth iyo turaadka islaamka la baaraya, xaqaa'iq baa usoo baxayso, Ilaahay baa masaa'il u furaya qofka ijtihaadkii dadaalka cilmiga uu ku bixinaya markuu arko. Adigana waxaad rabtaa adoonan waxba marin, baxthina aan marin, inaad miiska wax ka qaadatid. Saas sahal sax ma ah. Xataa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wuxuu ku boorin jiray dadka maanta qowl intay ridaan oy fadwoodaan ama qadiya intay xukumaan, xaqu markuu u muuqdo qowlkoodii hore dhahayo, nin caalimaa tahaye, kii horaa yaa haddaad buriso khatar weeyaane, iska wada kii hore ku madax adkayso. Dadka dhahayo wuu diidi jiray. Dad maskaxdu ay ingegtay oo jaamidiina baa culummada hadalkeeda intay fahmi waayaan, cilmigiina ay si fiican ugu mashquulinayn u baranin, ayaaba siyaaqa iyo namadka iyo awoodda culummada ku socdaan maskaxdooda maba qaadi kartaba. Markaasay moodayaan waxan oo dhanba baatil. Saasuu markuu ka calaacalaya zamankaa baa lagu jiray. Kuwa hadda tabcaanka jooga marka maxaad umalaynaysaa? Subxaan Allah. Wuu sii waday intaasoo dhan. Imaamku muxuu ku caddaynayaa? Wuxuu ku caddaynayaa in culummada aqwaashooda kala duduwan inay ammaan tahay, jaahil aan waxba garanayninna mooyeene cid kale inay ceeb ka dhigaynin. Marka bal ceeb ha ka keeno, ceeb ha keeno. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, alxamdu lilah, Allah mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Xalqadan waa xalqadii afraad kana mida silsiladii Almataariq Alxadiidiya calaa Mafaariq Aljadiidiya. Xalqadan sidaan horey u ballan qaadnay waxaanu kaga hadli doonaa ninka caalimka aqwaashiisu hadday iskhilaafaan ama iska hor imaadaan oo ikhtilaaf u dhaco inay tahay ammaan iyo manqabo iyo fadli, ayna ku tusinayso cilmigiisa sida uu u qodo dheeryahay, waracnimada iyo alla kacabsiga. Sababtu waxaa weeye qowlkan hore uu ka tegayo markuu arko mid ka rajaxsan ma fiirinayo wuxuu qabi karay, waa culummada qabi jiray, waana culummada sida lagu yaqaano. Tii markaa la muuqato daliilkeeduna uu tan ka xoog badan yahay ayuu raacayaa. Waxaan horey usoo sheegnay wax tanaaquda inuusan jirin, laakiin waxaanu dhahnay, waxaan leenahay sallamnaa laka jadala, arrintan iyadaabaan kuu daynaynaa aad sheeganaysa tanaaqudka. Haddaan kuu dayno waxaan ku leenahay aqwaal caalim oo iskhilaaftaay ceeb ma aha. Waxaana tusaalayaal usoo qaadi doonaa, saxaabadan kasoo bilaabi doonaa ridwaanullahi calayhim. Alimaamu Maawardi wuxuu leeyahay fi kitaabi Alxaawi Alkabiir, wuxuu ku leeyahay Mujalladka 16aad, safxada 169, 169, waxa uu leeyahay isagoo markaa ka sheekeynaya xilli ay Alimaam Shaafici qolyo ku kacsanaayeen: Ma ikhtalafa qowluhu fiihi liannahu addaahu ijtihaaduhu ila axadihima fi xaalin, ثuma addaahu ijtihaaduhu ila alqowli alaakhari fi alxaali alukhraa, wamithlu hada laa yunkar, qad facalahu alsadru alawal waman bacdahu min jamiici alfuqahaa. Hada Cumar bn Alkhadaab qad ikhtalafa qowluhu fi miiraathi alikhwati maca aljaddi faasqada bihi fi awali qowlihi waashrakahu macahu fi aakhiri qowlihi, waxakama fi lmushrakati aw ilmusharakati, labada waa la akhriyaa, waxakama fi lmushrakati fi alcaami alawali biاltashriik wa fi alcaami athaani biisqaadi altashriik, wa qaala: tilka calaa maa qadaynaahu wa hadihi calaa maa qadaynaahu. Wakhtalafa qowlu Caliy bni Abi Taalibin fi miiraathi aljaddi calaa aqaawiila, wa qaala fi bayci ummahaati alawlaad: ijtamaca ra'yii wa ra'yu Abi Bakrin wa Cumara calaa taxriimi baycihin, waqad ra'aytu ana baycahuna jaa'iz, walaysa axadu min alfuqahaa'i ilaa waqad ikhtalafa canhu alriwaayaat fi alaxkaami, fasamaaha asxaabuhum riwaayaatin wasamaaha asxaabu ashaaficiyi aqaawiila, wa hadihi طariiqatu lam yabtadicha ashaaficiyu, wa hiya adallu cala alwaraci wa abcathu cala alijtihaad. Intaas wuxuu ku caddaynayaa imaamkaas weyn ee Maawardi. Waxa uu leeyahay haddii Alimaam Shaafici aqwaashiisu ay iskhilaafeen, wax ceeba ma aha. Kan mar ayuu ijtihaadkiisa gaarsiiyey xaalad markaa u muuqatay, kan gadaal ka imaanaya qowlka labaadna xilli kale ayuu fatwooday ama uu keenay oo ijtihaad uu ku gaaray. Arrintan iyada ana lama inkiri karo, maxaa yeelay qad facalahu sadru alawal, ummaddii ugu khayrka badnayd ee ugu horreysay oo saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo waman bacdahum, ciddii ka dambeyso, min jamiici alfuqahaa, fuqahadoo dhanba sidanay samayn jireen, oo inay aqwaashoodu iskhilaafaan wax ceeba ma aha. Kadib tusaaluu ku siinayaa. Hada Cumar ibn Khadaab buu yidhi, kan waa Cumar ibn Khadaab, qad ikhtalafa qowluhu, hadalkiisibaa iskhilaafay, fii miiraathi alikhwati maca aljaddi, mas'alada awowga iyo walaaluhu wax ma isla dhaxli karaan. Fa asqadahum bihi fii awali qowlihi, markii hore ikhwada wuu tuuray, waxba lama dhaxlayaan buu yidhi. Wa ashrakahum macahu fii aakhiri qowlihi, qowlkiisi dambena wuu wadaajiyo, way isla dhaxlayaan buu dhahay. Haddaba waxaan dhahaynaa marka Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu maalinba waa geedi maan dhahaynaa, oo meel buu ka guuray haddana wuu guurayaa, geedigiisa goormuu istaagayaa miyaan dhahaynaa? Ma waxaan dhahaynaa waa mutanaaqid miyaan dhahaynaa? Maya, ma dhihi kartid. Qofkii dhahaa marka Cumar radia Allahu canhu wuu tanaaquday ama maalinba waa geedi oo tanna wuu ka guuray taana wuu u guuray, dee nin saxaabadii duray buu noqonayaa, nin saxaabadii duray ayuu noqonayaa. Saxaabada oo la duro cadaaladooda iyo diintooda iyo caqligoodana waa gaalnimo, lianna saxaabada haddaad durtid diinta ayagaana soo gaarsiiyey ku taagnayd, duritaankooda ayaga markaad ridid diintiina way raacaysaa. Saa darteed haddayba saxaabadii naga khayrka badnaa ee qarnigii ugu khayrka badnaa noolaa ee nabiga cilmiga ka qaadanayay maanta qowl uu fatwoonayo, berrina mid kale uu fatwoonayo uu ka tegayo oo ka guurayo, maxaad u malaynaysaa qof dambe oo faqiih oo mujtahid ah? Dayashaana noogu sugan, oo taas waxay ku tusini in diinteenna muruuna ay leedahay oo casri walba ay la jaanqaadayso oo in laga shaqaysiiyo caqliga iyo nusuusta ay tahay. Taas waa mid. Masalada kale haddana, mas'alada loo yaqaano mushraka ama musharaka, labadaba waa la akhriyaa. Sanadkii hore wuu diiday in ay dadku wadaagaan ay wada dhaxlaan.
Marna wuu ogolaaday, marna wuu diiday. Idan sanad horoo kaleu fatwooday oo ogolaaday, sanadkii dambena wuu riday oo wuu diiday. Waa tusaalayaalun. Kadibna wuxuu yidhi: tilka calaa maa qadaynaa, taasi waa midkii midii aan xukunnay taas. Wa haadihi calaa maa qadaynaahu, tanna waa taan hadda xukumayno. Looma joojinayo, waxba nagama gelin wixii waagii hore aan dhahnay, een fatwoonnay, een xukunnay. Waxaanu hadda fatwoonaynaa mid cusub oo sidan ah. Idan Cumar mutanaaqid miya? Sidoo kale Cali bn Abi Taalib fii miraathi iljaddi, awowga dhexalkiisa wuxuu ka leeyahay aqaawiil baa la yidhi, intaasoo qowl. Sidoo kale fii beyci ummahaati alawlaad, ummahaatu awlaad in la iibiyo hadday noqoto addoontu, isagana sidoo kale wuxuu yidhi: ijtamaca ra'yii wa ra'yu Abi Bakrin wa Cumara calaa taxriimi beycihinna. Aniga ra'yigayga iyo kii Abibakar iyo Cumarba waxaan ku ijmaacnay oon ku kulannay calaa taxriimi beycihinna, ummahaat alawlaad inuu xaaraam yahay in la iibiyo. Waqad ra'aytu, waxaan arkay aniga hadda, ana baycahunna jaa'izun, hadda beyceeda inuu jaa'iz yahay. Arrintan weliba adaygay leedahay, fiiri, waa ra'yi wuu la qabay Abibakar, Cumar buu la qabay, asagaa la qabay. Waa saddex min ajilaa'i saxaaba ad arkayso, khaliifu alawal, khaliifu thani, alkhaliifatu alawal walkhaliifatu athaaniya iyo khaliifkii afraad, intoodaa isku raacay. Haddana tii buu ka soo noqdo oo u dhahay: waan la qabay, laakiin hadda waan ka noqonayaa, waxaan banaynayaa in la iibiyo inay bannaan tahay. Caliyi see buu noqonayaa marka? Tusaalayaal wey. Idan wuxuu dhahay imaamka isagoo sii tacliiqinaya: walaysa axadu min alfuqahaa'i ilaa waqad ikhtalafa canhu alriwaayaatu fi alaxkaam fasamaaha asxaabuhum riwaayaatin. Faqiih maba jiraba hadduu jiro ilaa aqwaashiisu way iskhilaaftay, laakiin asxaabtiisii iyo ardaydiisaa qaar waxay ku magacaabayaan riwaayaat, aqwaashiisa iska hor imaada, sida alimaam Axmed raximah llahu tacaala, rubama cindahu halaathu riwaayaat, riwaayataani aw akthara min dalik. Waad arkaysaa, waa taqaanaan. Idan maxay ku magacaabayaan? Riwaayaat. Wasamaaha asxaabu Shaaficiyi aqaawiila, asxaabtii Shaaficina waxay ku magacaabeen aqaawiil, alqowl aljadiid walqowl alqadiim. Waad garanaysaan alimaam Shaafici madhabkiisa. Haye waaye, fuqahadii islaamkana waa sidan. Ayagana ma niman mutanaaqidiina, mutanaaqiduuna fii aqwaalihim ya? Waa wax iska uun qaylo iyo buuq iyo wuxuu tari ma jirto. Qofku waxaa lagu gartaa cilmiga markuu meel fiican ka gaaro, maalinba masala usoo baxayso. Laakiin muqalid weligiiba ma gudbe ah, ma gudbe, halkaa unbuu joogi uun. Haddaadan waxba baxsinayn, waxba aad kordhisanayno, adigu ma gudbo aad tahay, dadka ma gudbo ma aho. Daallo kor haddaad too adiga waagii hore ee fii bidaayati talabi watawajuh aad ku jirtay, intii yareeda lagu dhiibay haddaad haysato, ummaddani caqligoodaa shaqayni, baxthi iyo turaadka islaamka la baaraya, xaqaa'iq baa usoo baxayso, Ilaahay baa masaa'il u furaya qofka ijtihaadkii dadaalka cilmiga uu ku bixinaya markuu arko. Adigana waxaad rabtaa adoonan waxba marin, baxthina aan marin, inaad miiska wax ka qaadatid. Saas sahal sax ma ah. Sidoo kale Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu mar kale fi diyati ljaniin, waad garanaysaan, ilmaha uurka ku jiro go'aan buu ka qaatay markii uu u warramay ninkii la dhihi jiray anna, maxaa yeelay qadaa fiihi biqurati cabdin aw amatin, wa kaana laa yuwarithu imra'atan min diyati zawjiha, xataa rawaa lahu Daxaaku ibnu Sufyaan ana nabiya sala allahu calayhi wasalam waratha imra'ata Ashyam min diyati zawjiha. Masaa-ishaana Cumar intuu inta masale uu kasoo laabanayo bal fiiriya, ee marna tan uu fatwoonayo uu qabayo, marna tan uu fatwoonayo. Sidoo kale wa kaana yufaadilu bayna diyaati alasaabic, wuxuu qabay faraha Cumar ibn Khadaab, farahan inay diyadooda aynan sinnayn. Waagii dambe ayuu soo gaaray marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Inuu dhahay: wa fii kulli isbicin mima hunaalika cashru min alibil. Kanaa soo gaaray, kadibna uu ka noqday qowlkii hore uu ka noqday. Xataa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wuxuu ku boorin jiray dadka maanta qowl intay ridaan oy fadwoodaan ama qadiya intay xukumaan, xaqu markuu u muuqdo qowlkoodii hore dhahayo: "Nin caalimaa tahaye, kii horaa yaa haddaad buriso khatar weeyaane, iska wada kii hore ku madax adkayso." Dadka dhahayo wuu diidi jiray. Maxaa yeeley xataa risaalu u qoray ninkii la dhihi jiray saxaabigii Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu. Wa kataba Cumaru ilaa Abi Muusa Alashcariy fii cahdihi ilayhi: laa yamnacuka qadaa'un qadaytahu amsi faraajacta alyawma fii caqlika wahudiita fiihi lirushdika an tarjica ila alxaqi, faina alxaqa qadiim wa muraajacatu alxaqi khayru min altamaadi fi lbaatil. Cibaaradan fiiri quruxdeeda. Waxa uu yidhi Abu Muusa Alashcariyow, waxaan ku dardaarmayaa yuusan kaa reebin xugun iyo qada aad riday shalayto, kadibna aad muraajacaysay maanto, caqligaada aad ka shaqaysiisay oo dib masaladii u fiirisay oo Ilaahay kugu hanuuniyey tii toosnaanta badnayd iyo rushdiga, inaad ka laabato xaqa, an tarjica ila alxaq, xaqa inaad u laabato ku caddaaday, yaysan kaa reebin qowl horaan qabay, iska ilow. Fa ina alxaqa qadiimun, xaqa isagaa horeeyo, wa muraajacatu alxaqi khayru min altamaadi fi lbaatil. In xaqa loo noqdo ayaa ka khayr badan inaad ku madax tiiriso ood ku madax adkaato baatil. Wax hore inay baatil tahay adoo aragtay oo Ilaahay uu ku furay iftiinkii cilmiga oo masaladii dib markaad u baadhay aad ogaatay tii hore inay baatil ahayd, wax dhiba ayada xataa kuma jabno in laga noqdo, waana dhaqan culumo. Intaas waxaan u malaynayaa saxaabada inay idinku filan tahay, tusaalayaal way ku filan tahay.
قال الإمام القرافي في الدفاع عن الرازي في اختلاف أقواله في المسألة الواحدة: أي محذور في هذا؟ وذلك أن العلوم ليست تقليدية ولا يجمد فيها على حالة واحدة طول عمره إلا جامد العقل فاتر الذهن قليل الفكرة فاتر الفطنة، إلا في الأمور الجليلة جدا فإنها لا تتغير عند العقلاء، وليس هذا منها، بل هذا من محال النظر وموارد التغيير. فهذا الاختلاف مما يدل على وفور علم الإمام وجودة عقله ودينه.
Wuxuu leeyahy Imaam Alqaraafi raxmatullaahi calayhi, ikhtilaafka aqwaashiisu ay iskhilaaftay Alimaam Raazi markuu difaacayay fii mas'ala waaxida, ma wax dhibaa ku jiruu dhahay arrinkaa isaga ah? Maxaa yeeshay, maxaa yeelay buu yidhi, culumta sideedaba taqliidi ma ah, qofkuna hal xaalad keliya taagnaan mahayo oo jaamid ma noqonayo inta cimrigiisu uu jiro, ilaa markaan ka reebna u dhahay jaamid alcaqli, wax caqligiisu uu fadhiyo oon shaqaynaynin, faatiru dihni, maskaxdiisu ay noogtay, qaliilu lfikrati, fikirkiisu uu yaryahay, faatiru lfitnati, damiin uu fahmadiisuna ay liidato oo ay dhimatay, ilaa fi lumuuri aljaliilati jidda, arrimaha waaweyn un mooyeene, fa inahaa laa tatagayaru cinda alcuqalaa, arrimahaas waaweyn isma bedelaan cinda alcuqalaa, walaysa hada minha, arrimahan uu Raazi isku khilaafayna ka midba ma aho, bal hada min maxaali annadari wa mawaaridi altagyiir. Iska daaya arrintan, wuxuu dhahay, waa mid boos ku leh in nadar iyo aragti iyo baaritaan iyo isbedelada meelaha ay galaan. Fa hada alikhtilaafu mima yadul, khilaafkan waa mid ku tusinayo calaa wufuuri cilmi alimaam, imaamka cilmigiisa badnidiisa, wa jawdati caqlihi wa diinihi, iyo caqligiisa qualitiga uu leeyahay iyo diintiisa siday u taya badan tahay bay ku tusinaysaa. Caqligiisa tusaalu usoo qaaday masaladii musharakada inuu ka noqday Cumar buu tusaale oga soo qaaday, horaan usoo sheegnay. Diintiisa wanaageeda iyo dhammaystirteedana wuxuu usoo qaatay in haddii uu shay markii hore u muuqday kadibna uu helay mid ka rajaxsan, laa yakhsha an yuqaala ghalita awala. Naska waad akrin kartaan, marjacan idin siinayaa. Taas kamuu baqayo, xaquu u laabanayaa, xaqa ayuu u laabanayaa. Arrintaasna waxay ku tusaysaa marka
Dhaqanka culummada ay lahaayeen. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: walaqad ra'aytu jamaacatan himamuhum can fahmi kalaami alimaam walishtiqaali bitaxsiili macaani kutubihi. Culummada dhibaatada way haysatay, dad maskaxdu ay ingegtay oo jaamidiina baa culummada hadalkeeda intay fahmi waayaan, cilmigiina ay si fiican ugu mashquulin u baranin, ayaaba siyaaqa iyo namadka iyo awoodda culummada ku socdaan maskaxdooda maba qaadi kartaba. Markaasay moodayaan waxan oo dhanba baatil. Saasuu markuu ka calaacalaya zamankaa baa lagu jiray. Kuwa hadda tabcaanka jooga marka maxaad umalaynaysaa? Subxaana Allah. Fayaciibuunahu bi hada, arrinkaasay ku ceebeynayaan buu dhahay. Wayunafiruuna annaas, dadkay ka cayrinayaan imaamka hadalkiisa. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: huwa yanqudu kalaamuhu bacduhu bacda, war hadalkiisa hadal qaarba qaarka kaluu burinayaaye iskaga carara. Falaa tashtagiluu bihi, ha ku mashquulina. Wa tuulu zamaani yanquluuna can ashaaficiyi wagayrihi min asaadati alkiraam ciddata aqwaalin fi lmas'alati alwaaxida. Horaa usoo sheegay waqti dheerna wuxuu dhahay alimaam Shaafici bay aqwaal badan ciddat hal mas'alo oo intaasoo qowl uu ka leeyahay ayay kasoo rari jireen. Arrintaana marka ceeb ma ahu dhahay, bal waxay kutusaysaa min kamaalihim, dhammaystirnimada culummada say u dhammaystiran yihiin. Marka ammaan baad arkaysaa aimadu say wax u ammaanayso. Wuu sii wada, waad akhrin kartaan qofkii shay ka jaahilo kadib, yani dhibaatada uu leeyahay iyo ceebta uu leeyahay. Qofkan wax fahamsanayn buu aad oga hadlay intaasaa, laakiin iga khusayso. Waxaa Nafaa'is Lusuul fi Sharxi Lmaxsuul ayaad ugu noqonaysaan, mujaladka shanaad, 1952, halkaasaad ugu noqon kartaan. Mar kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay: faala'immatu kulluhum alarbacatu wagayruhum yakunu liaxadin fi lmas'alati alwaaxidati qowlaani sariixaani mutanaaqidaani, walaa yamnacu tanaaquduhumaa an yakuna qowlayni lah, liana alculamaa laysuu bianbiyaa macsuumiin wainamaa hum mujtahiduun. Haddaba wuxuu ku leeyahay, waad arkaysaa imaamka marka waxa uu leeyahay a'imadii arbacada ahayd iyo intii lamidka ahaydba, halkii ayaga mid kamid a halkii masale intaas laba qowl oo cadcad oo si saa iskaga hor imaanayso ayuu lahaan jiray. Arrintaa oo tanaaqudka ana kama reebi jirin inay laba qowl lahaadaan, maxaa yeelay culummada sideedaba fahamka yunkaa hallaabine, ambiye ma aho, macsuumiinna ma aho. Marka inaad aayad soo deliishata Allah subxaanahu watacaala oo dhahdo walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, aayaddaas soo deliishaday. Imaamkuna wuxuu leeyahay labada baab ha isku khaldin, xataa culummada ambiye ma aha, macsuumiinna ma aha, waa bashar, gef baa ka dhici. Aayaddan marka ma Ilaahay subxaanahu watacaala baad culummadii alloo kalaad ka dhigay miyaa? Xaggay kasoo geli daliil? Seed bashar Ilaahay ooga qiyaas qaadanaysaa? Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisay ka hadlaysay aayadda. Culummada iyo saxaabada iyo kulli iyo fuqahada iyo mujtahidiinta way sugan tahay inay iskhilaafi jireen. Xaggey daliil kugu noqonaysaa marka? Waa waxaasoo miiran uun. Wuu sii waday marka hadalkiisi qiimaha badnaayo, wuxuu dhahay hal masale laba qowl bay ka lahaan jireen, arrintaasna wax ceeb ma aha, waa laga abaalmarinayaa ijtihaadkooda, khada'oodana waa mid la dhaafayo. Hore imaan qofkii ka dhigo faman yajcalu tanaaquda aqwaali alculamaai maanican min xikaayati alaqwaali almutanaaqida canhum kana hada mukhaalifan lima calayhi caamatu alculamaa fi xikaayatihim can alcaalimi alwaaxidi ciddata aqwaali mutanaaqida. Waxa uu yidhi qofkii ka dhigo, ka yeelo ceeb ama u diido aqwaasha culummada iskhilaafayso, diido in la soo raro ayadoo weliba iska hor imaanaysa, in laga soo raro oo laga sheekeeyo oo lasoo naqliyo, shareecadeenoo dhan baata fiqigii Ilahay suu noogu yasiray masaladan baa adkaantana la fudwoonaya. Idan muxuu dhahay taasi marka ma noqonaysuu dhahay, ceeb ma noqonayso. Qofkii sidaa dhahana wuxuu noqonayaa qof khilaafay culummada dhammaantood wixii ay ku tageen, oo inay ka soo guriyaan hal caalim ha intaas oo qowl oo iska hor imaanayso. Waana la ogyahu dhahay inuusan ictiqaadsadayn labada qowl ee iska hor imaanayo fii waqtin waaxidin. Waa muhim.
Wamacluumun annahu laa yactaqidu qowleyn almutanaaqidayni fii waqtin waaxid. Labada qowle iska hor imaani hal mar iyo hal waqti inuusan qabinna waa macluum buu dhahay taas dee. Laakiin muxuu aaminsanaa? Tan waqti buu aaminsanaa, tanna waqti buu aaminsanaa. Saasayna labada qowl ku imaanayaan. Ama wuxuu ahaanayaa macna oo daalika tawaquf buu ahaanayaa. Wuu sii waday intaasoo dhan. Imaamku muxuu ku caddaynayaa? Wuxuu ku caddaynayaa in culummada aqwaashooda kala duduwan inay ammaan tahay, jaahil aan waxba garanayninna mooyeene cid kale inay ceeb ka dhigaynin. Marka bal ceeb ha ka keeno, ceeb ha keeno. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Alraddu cala Asubkiy fi mas'alati tacliiqi alaaq hadal qiimo badan. Waxuu leeyahay imaamka ana alaqwaal alsariixata almutanaaqidata almanquulata can ala'immati laa tuujibu altacna fiihim bilitifaaq. Aqwaasha sariixada weliba ah ee isburinaysa ee iska hor imaanayso ee laga soo raraya a'immada, laa tuujibu altacna fiihim bilitifaaqi, ma waajibinaysa in la duro culummada iyo a'immada bilitifaaq, si isku waafaqsan yaho culummadu isku waafaqeen. Bal tadullu calaa takyiiri ijtihaadihim, waxay ku tusinaysaa isbeddelka ku dhacay ijtihaadkoodii iyo dadaalka diinta ay ku bixinayaan, wa kathrati nadarihim, iyo baaritaanka iyo baxhiga faraha badan ay samaynayaan, waitibaacihim alxaqa, iyo xaqa say u raacayaan, idaa dahara lahum, markuu u muuqdo. Dhaqankii culummada waatana, dhaqankii culummada sidanaa lagu yaqaanaa. Laakiin qowl horaad qabi jirtay, kanuu ka soo noqday, ayadooban tanaaqudba jirinba, haddana waan kuu sallimaynaa. Sidanaaba sii fiican oo ammaanaba oo kutusi cilmiga awoodduu qofkan ka gaaray, alla kacabsiga iyo waracnimadiisay ku tusinaysaa. Tanaaba kasii qiimo badanba. Idan taa haddaad diiddo, tan haddaan kuu sallimno, tanaaba kasii fiican oo kasii wanaagsan. Alimaamu Ibnul Qayyim raxmatullaahi calayhi, isagana aan dib ugu laabanno maraajicda iyo masaadirtiisii. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Aclaamu Lmuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, mujalladka shanaad, safxada 132, waxa uu leeyahay imaamku, waxa uu yidhi: samictu shaykhana raximahu llahu tacaala, waxaan ka maqlay sheekha annaga, yaquulu, isagoo leh: xadartu maqcada majlisi cinda naa'ibi sultaan, suldaanka naa'ibkiisii majlis uu lahaa ayaan xaadiray buu yihi, fii waqfin aftaa fiihi, uu ku fadwooday qaadi lbaladi bijawaabayni mukhtalifayni, laba jawaab oo iskhilaafsan buu fadwooday. Faquri'a jawaabuhu lmuwaafiqu lilxaq, waxaa la akhriyey jawaabtiisii xaqa waafaqsaneyd. Faakhraja, way dhib badan yihin dadka mogtahay, faakhraja bacdu alxaadiriin, dadkii soo xaadiray qaar ka mida waxay soo saareen jawaabahu alawal, jawaabtiisii hore. Wa qaala, waxay dhaheen, culummada weligeed waa la dhibi jiray, haadaa jawaabuka bididdi haada, jawaabtaadan tan ayay lid ku tahay ay ka hor imaanaysaa. Fakayfa taktubu jawaabayni mutanaaqidayni fii waaqicatin waaxida? Sideed u qori laba jawaabood oo iska hor imaanayo, isburinayo, hal dhacdo iyo hal waaqica oon waxba ku kala duwnayn? Fawajama alxaakimu, ay sakata, wuu aamusay shib. Marka sheekhii baa hadlay. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi: hada min cilmihi wa diinihi, tan iyadaa waxay ku tusinaysaa cilmigiisa iyo diintiisa. Aftaa awalan bishayin, markii hore wuxuu fadwooday wax, uma tabayana lahu sawaab, kadib waxaa u caddaaday sawaabkiiyo toosnaanta, farajaca ilayhi, wuu u laabtay, kamaa yuftii imaamuhu, imaamkiisa siduu u fadwoon jiray, biqowlin, hadal, uma yatabayanu lahu, uu ugu caddaan jiray, khilaafuhu, qowlkaas mid khilaafsan, oo fayarjicu ilayhi, kadibna uu u laaban jiray xaqa xaggiisa. Walaa yaqdaxu dalika fii cilmihi walaa diinihi, arrintaana ma dhaawacayso, ceebna kuma aha cilmigiisa iyo diintiisa. Wakadalika saa'iru la'immati, a'immada dhammaanteedna waa uu sidaa oo aqwaal iskhilaafsan bay leeyihin, wayna ku ammaanan yihiin. Fasura alqaadi bidalik, arrintaa qaadigu wuu ku farxay Oo waana lagu farax geliyey buu yidhi. Marjicina waa idiin sheegay. Marka waxaan u malaynayaa intaas inay ku filan tahay qofkii xaqa u jeedo oo xaqdoon ah. Waxaanu idinka soo bilownay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, a'immadii baan idinka wada keennay. Intaas inay ku filan tahay baan u malaynayaa qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala aragtiyo basiiro uu siiyey, xaqa indhuhu ku arka leh, intaa way ku filan tahay hadduu xaqdoon yahay. Hadduusan xaqdoon ahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga unbuu kasii dhoobayaa uun, wax faa'iida ana ma helayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.